Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, maanta galabta insha Allah hadday ii noqoto waxaan aadi doonaa Jidda Costa ayaan aadi doonaa. Waxaana maaragtay aan soo duubi doonaa muuqaalo kale oo xiiso badan oo asxaabta ay ku farxi doonaan. Waxaan idin leeyahay sidoo kale YouTube-ka Jidda Costa markaad qorto si toos ah ayaad u arkaysaa. Subscribe dhiha. Waxaan soo wadnaa rubaayado, kaftan, baashaal iyo heeso aan kala dhicin, ma fahanteen? Marka insha Allah meeshaas dee yaa laga moogaanin. Marka asxaab badan ayaa ka helay muuqaalkii Jidda Costa ee aan soo duubnay dhowaan ee ay maaragtay kaga hadlaysay heesaheedii oo la xaday ee dad kale iska isticmaalayaan. Marka Jidda Costa heesaheedii waa la isticmaalay, waa xaqiiq, dad badanaa isticmaalay. Horta adduunkan hadda la joogo, Maraykanka iyo wadamada waaweyn ee caalamka, mar alla marka qof uu isticmaalo heestaadi, copyright lagu qabanayaa, maxkamad iyo xabsiyaa laisla aadaya. Tusaale ahaan hadda dhowaan waxaa dhacday hees waxaa jirtay kuwa ay isticmaaleen ayaa jirta oo kuwa ay leeyihiin. Heestii marka dambe waa lagu dacweeyey, maxkamad ayaa laisla aaday. Maxkamaddii waxay xukuntay in ay bixiyaan $1 milyan inay bixiyaan ayay xukuntay kuwii kale. Marka dad baa dhahayo Jidda Costo maxay ka rabtaa dadka qaar? Waxaan arkayay dhahayay cunsuriyad waay. No, cunsuriyad maahan. Soomaalida wax walba maaragtay waxay ka dhigteen wax iska caadiya, waan daadshay ayay ka dhigteen. Meeshan wax cunsuriyad la dhahay ma jirto. Waxa weeyaan qof walba wixiisa saa iskale. Waxaana markaad isticmaalaysidna inaad rabitaankiisa aad ku isticmaasho ayaa wanaagsan. Xitaa haddii aadan rabitaankiisa ku isticmaalin, haddii aad dhahdo heestan waxaa horey u qaaday fanaanad ama fanaan igu qaali ah ee la yidhaahdo hebel hebel ayaa horey u qaaday, anigana waan qaadayaa, inkastoo aanan xiriir ka haynin fanaankaasi ama fanaanadaasi, waxaan leeyahay ogolaanshahaadii ayaan u baahanahay. Waxaan filayaa inaad iga ogolaan doontid. Xurmo waalid, xurmo fanaannimo, xurmo inaad muujisaa wanaagsan. Laakiin haddii adiga maaragtay xalaal caleyka meeshaan ka hela waan iska qaatay ay timaado, wax jira ma ahan, ma wanaagsano. Okay, qof kale ayaan waxaan arkaya isagoo dhahaya waxay lahaayeen heesta abwaanaa u sameeyey. Abwaanka maxaa abwaanka hadduu sameeyeyna, abwaanka ma xitaa abwaanka ogolaasho ma ka haysataa? Maya. Wa abwaanka miruhu leeyahay soo maahan? Haa. Marka abwaanka ogolaasho kama haysatid, ma isticmaali kartid marka heesta ilaa iyo abwaanka uu ku siiyo. Marka abwaanka waxa uu siiyey Jidda Costa ayuu siiyey, Jidda Sheekh Bashiir oo loo yaqaano Jidda Costa ayuu siiyey, sax. Marka abwaanka mar alla markuu qof siiyo, sidaas ayay ku dhammaatay. Waa fahanti soo maahan? Hadda tusaale ahaan haddii guri aabbaha uu lahaa oo aabbaha adiga uu ku siiyo oo lahaanshaha guriga adiga uu kugu wareejiyo, aniga oo aan kula dhalanin waxna isku ahayn, intaan kuu imaado gurigaagii ma iska qaadan kara oo ma dhihi karaa war awalba adi xataa guriga maadaa iskale, aabbahaagaa ku siiye? Ma dhihi karaa? Ma dhihi kari, sababtoo ah gurigan waxa weeyaan aabbahaagaa ku siiyey, lahaanshihiisa aduu kugu wareegay. Sidoo kale heesta marka miraha abwaanka uu sameeyo waxaa la siiyaa fanaanka, lahaanshaha heestaasi fanaanka ayay ku wareegaysaa, laakiin miraha waxaa iskale la leeyahay fanaankaas ee abwaankaasa iskale ayaa la leeyahay. Sida ayay howsha ku soconaysaa, ma fahanteen? Marka mirihii marka lasoo siiyo fanaanka wuu qaadanayaa, wuxuu ula tegayaa laxmistu ula tegayaa. Laxmistaha marka ula tago laxankiyaa la saaraya, kadib muusikadiyaa la saarayaa, kadib fanaankiyaa qaadayo. Intaasoo juhdi ah waxaa geliyey waa fanaankii iyo weliba iyo laxmistihii. Marka laxmistihii adig uma geysanin, abwaanka adigu kuma siinin, waa qaadatee, waa daftee. Maxaa la lahaa ey oo maaragtay meel bannaana hilib ka helay oo kale ama nyaanyuur mukulaal aragtay oo kale, haddaad iskala bodo wixii oo aad leedahay nyanyanyanya, war waxaas wax jira ma ahan. Waxaan idin leeyahay muuqaal ayaa soo wadnaa, muuqaalka xiga Ee lasoo wado ee Jidda Costa waxaad ka daawan kartaa YouTube-keedii ayaad ka daawan kartaa. Jidda Sheekh Bashiir, Jidda Costa YouTube-keedii waxaa ku qoran, xitaa ku qoran ma ahan, haddaad qorto Jidda Costa, haddaad qorto waxaa kuu soo baxaysaa heesaheedii oo dhan. Marka meeshana waxaa ku qoran YouTube-keedii fanaanadii Jidda Costa ayaa ku qoran. Jidda Costa intaad qorto kadib waxaad hoos ka raadinaysaa fanaanad Jidda Costa, ku dhufo, halkaa ka daabo YouTube-keedii muuqaalka aan soo wadno. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa aniga iyo weliba fanaanadaba inaadna taageertaan oo garabna siisaan oo maaragtay subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo fikradihiinaba aadan naga iloobin. Waxaad tihiin dadka aan ku dhaqaaqno, waxaad tihiin mashiinka keliya ee na dhaqaajiyo. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idinku faraxsannahay, waa idin jecelnahay, waan idin jeclaan doonaa. Familiga Shaaciya Show, Shaaciya One Show iyo weliba Jidda Costa Family guud ahaantiinaba waxaan idin leenahay labada YouTube yaan la moogaanin meel walba oo aad joogtaan. Coni Cocher waa idinku faraxsannahay, la-aantiinana wallaahi meel ma aadi karno, mana dhaqaaqi karno, videona ma samayn karno. Waxaan ku soconno waa idinka. Dhammaan inta cusub iyo inta hore ugu jirtay waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaa inagu ballan ah ani iyo fanaanada Jidda Costa inaan abaalmarin idin siino. Wallaahi abaalmarin baan bixinaynaa hawshaan markay meeshaan rabnay inoo gaarto. Wallaahi abaalmarin baan bixinaynaa insha Allah. Weliba waxaan abaalmarin siin doonaa dadka ku taxan YouTube-keeni. Waa igu ballan, wallaahi ubila otallaahi, waa igu ballan, abaalmarin baan bixinaynaa. Marka haddii adeerayaalow YouTube-ka inaad subscribe saartid lacag ma ahan, inaad like saartid lacag ma ahan, gacanta kuguma xanuunayso, walaalkaagaad taageeraysaa. Marka insha Allah YouTube-ka Shaaciya One Show subscribe hala saaro. Khayr badanaa idin rajaynaynaa. I love you, thank you, bye bye.